Ma ogtahay Mikel Arteta inuu toos farta ugu fiiqay mid kamid ah ciyaartoydiisa, kaasoo qaadaya mas-uuliyadda fashilkii Premier League ee kooxda Arsenal? Haddaba intaynaan u gudagelin barnaamijkeena, fadlan subscribe iyo like inoo sar kanalkeena. Soo dhawaada. Macalinka kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa sheegay shakhsiga dusha u ridanaya mas-uuliyadda xil ciyaareedka Arsenal, xilli ay toddobaadyadii ugu dambeeyey ama ugu muhiimsanaa ay lumiyeen horyaalka Premier League oo ay muddo dheer soo hogaaminayeen. Arsenal ayaa wixii bilowgii xilli ciyaareedka laga filayey ay ka badisay, maadaama ay horyaalada kula tartamayeen Manchester City, balse qaab ciyaareedkooda ayaa gadaal ka xumaaday. Arteta oo wax laga weydiiyey inay fursad siin doonto dhammaan xidigaha kooxdiisa ayaa sheegay inuu ugu horeynba isagu qaadaya mas-uuliyadda kooxda, maadaama uusan qaab ciyaareedka ugu fiicnaa kasoo saarin xidigihiisa. Ugu horeynba waxaanu u baahannahay inaanu nafahayaga ku aadno, ugu horeyn aniga nafteyda, ayuu hadalkiisa ku bilaabay Mikel Arteta. Shaqadu waa inaan.